Bilowga filimka waxaana la baryaa cunto kariye Shiineesa oo lagu magacaabay Jaw. Jaw waxa uu ahaa mid aad ugu dheereeya cunto karinta. Inkastoo maqaaxidiisu iska yareed, haddana waxa uu maqaaxidiisa ka dhigay mid aad nadiif u ah. Waxa uuna ahaa mid aad u xiisay xirfadiisa, laakiin arrin xun ayuu horey ula soo kulmay, maadaama uu doonayo inuu barto cunto karinta. Wuxuuna Jow ku haminayay inuu noqdo cunto kariye weyn maalin un, waxuuna doonayay inuu gaaro heer uu gaari waayo waqtigii uu yaraa. Jow aabihiisa waxa uu ahaa cunto kariye caan ah, wuxuuna sidoo kale aabihiisa hadda ahaa cunto kariye sare. Si kastaba haatee, Jow wax uu ka quustay aabihiisa, sababtuna waxay ahayd inuu aabihiisii caruurnimadiisii ka tagay. Inkastoo uu xiisay aabihii, laakiin aabihiisa muusan dareynaynin isaga. Dhanka kale, Jow aabihiisa waxuu ku qanacsanaa inaysan dadka ka warqabin inuu isaga wiil dhalay. Midaana waxay murug ku tahay wiilkii Jiyo ahaa. Intaa kadib waxaana la barayaa wiil aad u karti badan, kaasoo ah cunto kariya soo jiidasho leh. Waxaana wiilkan lagu magacaabaa Bawl. Reeraha maalqabeenka ayuu cunto u karin jiray. Bawl waxa uu ka codsaday aabihiisa inuu maqaayad cunto karin ah ugu dhiso waddankiisa. Kadib Bawl waa uu soo baxay isagoo kusoo laabtay dalkiisii, kadib markii uu kasoo tegay dalal shisheeye uuna ka helayay fursado badan. Kadib Bawl wax uu soo aaday suuqa si uu malaay ugu soo iibsado. Waxuuna arkay malaayo badan, balse waa uu diiday, maxaa yeelay wax uu doonayay malaay weyn. Balse waxaa halkaas yimid wiilkii Jio ahaa, isagoo doonaya inuu malaay iibsado, laakiin ninkii dukaanka le ayaa Jow ka iibiyey malaay. Bawlna aad buu uga carooday maadaama Jow uu iibsaday kalluun xoogaa weyn. Milkiilihii dukaanka markuu arkay inay labaduba caraysan yihiin, ayuu malaayigii laba qaybood u qaybiyey si uusan dhexdooda khilaaf u dhex dhalanin. Intaa kadib Bawl waxuu yimid maqaayadiisii taasoo cusbayd. Daawada, ma jeclaan lahayd inaad noqoto cunto kariya caan ah? Haddii aad jeclaan lahayd inaad noqoto iyo haddii kaleba, nagula wadaa qaybta hoose. Waxayna Bawl maanta u ahayd caleemasaarka maqaayadiisa. Waxayna maqaayadiisa ahayd mid aad nadiif u ah, wayna qaboobeed, wayna qurux badneed. Waxaana maqaayadiisa loo qurxiyey si ku habboon. Waxayna maqaayadda Bawl si saxa ugu soo horjeeday maqaayadii Jio. Waxaana midaana markhaati ka ahaa Jow asxaabtiisa, kuwaasoo ka shaqaynaya maqaayadiisa, maadaama haddii maqaayadan laga horfuray Jow ay dhabarjab ku tahay. Macaamiishii Jowna markay arkeen maqaayadaani cusub, dhammaantoodii way kasoo tageen maqaayadiisa si uu soo hubiyaan maqaayadani cusub dhadhankeeda. Intaa kadib dhammaan asxaabtii Jow maqaayadiisa ka shaqaynaysay waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen qiimo dhimis ballaaran, iyagoo dadka mikrofoon ugu sheegayay. Dhammaan macaamiishana waxay soo aadeen dhankii maqaayadii Jio. Asxaabtii Bawlna waxay bilaabeen inay soo kala cararaan, yimaadaanna halkaas iyagoo aada u caraysan. Waxaana halkaasi ka bilowday qayle iyo muran. Muran dheer kadib waxay shaqaalihii labadii maqaayad go'aansadeen inay tartansiiyaan makiiliyaasha maqaayadooda, kuwaas oo ahaa Jow iyo Bawl. Waxaana markaasi la ogaan karaa cidda ku fiican cunto karinta. Marka hore Bawl iyo Jow ma aysan ku heshiinin, laakiin garta waxaa gooyey asxaabtooda. Waxaana tartankooda lagu qaban doonaa suuqa kalluunka. Waxaa markaana isugu yimid suuqii kalluunka. Miis ayaana hortooda la dhigay, waxaana miis ka saarnaa kalluun weyn. Waxayna ku tartami doonaan malaaygaani miis ka saaran. Marka hore tartanka ninkii Bawl ayaa bilaabay, wuxuuna bilaabay inuu si dhaqsa ah u fudud maqaarka uu siibo kalluunkii uguna saaro lafaha. Qof kastana waa uu jeclaystay xirfadiisa. Wuxuuna ninkii Bawla kalluun ku tuuriya ninkii Jio ahaa. Jow ayaa bilaabay inuu si xirfadla u jarjaro malaaygii. Dhammaan dadkii ayaa bilaabay inay u sacbiyaan ninkii Jio ahaa, waxayna la micnaantahay inay labaduba leeyihiin xirfad cuno karin oo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo halkaana joogay gadoomiyaha magaalada. Waxuuna u sheegay gadoomiyaha magaalada in mar dhow la qaban doono tartanka cunto karinta ee Jeff International, waana inaad labadiina kasoo qayb gashaan tartankaasi, waana inay labaduba isdiyaareen, halkaas ayna kula hari doonaan. Hadda Bawl ayaa markaan wuxuu kusoo muuqanayaa TV-ga, wuxuuna bilaabay inuu bulshada u sheegay inuu cuntada kusoo karin jiray waddanka Faransiiska. Markii aan waddankayga yimidna waxaan xaqiiqsaday in dadkeena cunto kariyaasha ay cuntada u kariyaan habdhaqankii hore. Wayna iska xaddaa ninkaani Bawl inuu ku dhaga hadlaya ninkii Jio ahaa, isagoo fariintaana si qarsooda u gudbinayay. Laakiin Jio wax u fiirsanayay TV-ga, isagoo midaas aad ugu xanaaqay. Waxaana markaana TV-ga laga shaacinaya ninkii ku guulaysta cunto karinta inuu la kulmi doono cunto karyaha ugu sarreeya waddanka, waxa uuna ahaa aabihii Jio. Intaa kadib Jio asxaabtiisa waxaa markaana maqaayadooda uga timid saaxiibtii Bawl, waxaana markaana ku casuuntay maqaayadooda. Joe asxaabtiisa waxay markaana yimaadeen maqaayadii Bawl, waxayna maqaayadii Bawl mid aad u qurux badan. Saaxiibtii Bawl ayaa markaan waxay ka qaadaysaa dalabkooda, waxayna markaana u keenaysaa cunto u muuqata sida ukun shiilan iyo geedo. Laakiin ninkii Joe markuu dhadhamiy dhadhankeeda wax u muuqday mid gaar ah. Johna markaana waxa ogaanayaa cuntada uu Bawl karanayo isaga cuntada uu karanayo inuu u dhexeeyo farqi aad u weyn, maxaa yeelay dhadhankooda aad buu u kala duwan yahay. Waqti xadirkaasna ninkii Bawla waa uu fiirinayay ninkii Jio ahaa. Markuu midaan aragtay ninkii Jio ah aad buu u xanaaqay, waa uuna soo baxay isagoo jikada ugu yimid ninkii Bawl ahaa. Waxaana markaas ku yidhi: "Ma waxaad doonaysa inaad noo caddeyso cuntadaada macaankeeda, mise inaad adiga tahay cunto kariye sare?" Waqti xadirkaasna Bawl waxa uu doonaya inuu hilib kariyo. Ninkii Bawl ayaa markaas waxa uu ku yidhi ninkii Jio ahaa: "Hadda aad waxaa isku hayso waqti xadirkaani tartan diyaar ma tahay? Waxaan wada kari doonaa hilibkan. Ninka dhadhan wanaagsanaadana waxaa loo qiri doonaa inuu yahay cunto karyaha magaaladan." Jio ayaa markaana wax uu soo dhoweeyey tartankii. Jio ayaa markaana wax uu bilaabay inuu hilibka u kariyo si xirfad leh. Markii dhadhankiisa la hubiyey, hilibkiina wax u muuqday mid dhadhankiisu aad u fiican yahay. Hadda Bawl ayaa markaas waxa uu sheegay ninkii Jio ahaa.
Hadda waxaan ku tusiyaa sida loo kariyo saxanka adigoo isticmaalaya hab isku mid ah. Paul ayaa bilaabay inuu laba saxan oo isku mid ah ku kariyo hilibkii. Johna waxuu bilaabay inuu markaan cuntadii Paul oo kariyo carfiyo, waxaana markaan usoo baxaysa inuusan labadood u dhexaynin farqi aad u weyn. Isagoo markaan aad u xanaaqsanayo halkaas kasoo tagay. Intaa kadib Joe markii u yimid maqaayadiisa, qof ayaa markaas waxuu ku yidhi, "Joe, aabbahaad ayaa ku wacaya." Joe ayaa markaas waxu yimid aabihiisa, waxuuna ku yidhi, "Maxaad hadda iigu timid? Waan ogahay inaadan aqbalayn inaan aniga ahay wiilkaaga." Aabihiisii oo cunto kariya saraha ayaa markaas ku yidhi wiilkiisa, "Waxaan sameeyey si aan dunida oo dhan u tus inaad tahay wiilkayga. Tana waxay ku noqon kartaa fursad aad ku heli karto inaad noqoto cunto karyaha ugu sarreeya adduunka, adigoo ka qaybgalaya tartanka caalamiga ee cunto karinta ee Chef International. Waxaana jeclaan lahaa inaan hadda kuu tababaro cunto karinta si aad ugu guulaysato." Laakiin Joe ayaa markaas wuxuu ku yidhi aabihiisa, "Aab, aniga hadda uma baahni caawinaadaada. Ma aadan ahayn mid ila jooga waqtigii aan kuu baahnaa. Si kastaba hatee, waxaan caddayn doonaa inaan adiga kaa maarmo, waxaana ku guulaysan doonaa tartankaasi." Hadda Joe waa og soo tagaya aabihiisa, isagoo aan ku kalsoonayn hadallada aabihiisi. Maalintii xigtay waxaa la qabanaya tartankii cunto karinta ee Chef International. Dhammaan ka qaybgalayaashana waxay ahayn kuwo diyaar ah. Joe iyo Paulna sidoo kale iyagana waxay ahayeen diyaar. Waqtiga tartankana markaana waa uu bilaabanayaa. Paulna waxa uu ku tartami doonaa saxan uu ku diyaarin doono macmacaanka, halka John uu ku tartami doono dooro uu soo kariyey. Paul markaana cuntadiisii wax uu diyaarin yahaa si xirfadaysan, waxayna markaana kusoo diyaariyeen cuntadoodii waqtigii loogu talagalay. Waxaana markaana cuntadoodii la horgeeyey garsoorayaasha si weli dhammeeyaan, laakiin labadooduba markaana way isdhaafi waayeen, iyagoo markaana helay tiro isku mid ah. Qiimeynta labaduba markaana aad bay isaga ag dhowaayeen, laakiin garsoorihii mid ka mid ayaa markaana waxa uu soo fuuliyaa masraxa, isagoo markaasi sheegay in labadooduba cunto karintooda ay aad u wanaagsaneed, laakiin Paul cuntadiisa waxay ahayd mid cunto kasta ka macaan. Isaga ayaana ku guulaystay tartanka. Ninkii Paulahan aad buu u faraxsan yahay maadaama uu noqday guulaystaha. Dhammaan dadkeena waxay bilaabeen inay Paul u sacabtumaan oo ay qayliyaan. Intaa kadib ninkii Joe waa uu soo baxaya, isagoo markaas yimid meel ugu ciyaaraya ciyaar, wuxuuna bilaabay inuu markaan ciyaartii iska ciyaaro. Isagoo markaan ciyaartii ciyaaraya, waxaa halkaas ku yimid cunto kariye, kaasoo ah ninka isaga soo koriyey. Waxaan ugu tegay aabihiisa. Ninka isaga soo koriyey ayaa markaana bilaabay inuu siiyo sharaxaad dheeraad, isagoo markaas ku yidhi, "War fiiri, guul iyo guuldarraba waa qayb ka mid ah nolosha aadanaha. Haddii aad maanta guulaysan wayso, micnaheedu maaha inaadan beri guulaysan doonin." Laakiin Joe diyaar ma uusan u helin inuu ku laabto guriga. "Waxaan kaa rabaa, wiilkaygiiw, inaad samayso dadaal dheeraad ah si aad markaas u guulaysato tartanka xiga." Markaana waxaan aragnaa ninkii Paula oo aad u faraxsan, waxaana markaana yimid maqaayadiisa, iyadoo markaas dhammaan shaqaalihiisa ay wada farxsan yihiin maadaama isaga u guulaystay. Saaxiibadiisa ayaa markaana waxay weydiiyeen Paul, "Maxaad fursad u siin waysay saaxiibtaada? Maxaa yeelay muddo dheer ayay kula joogtaa, kalsooni dheerna way kugu qabtaa, sidoo kalena waad u ogolaan kartaa inay kuu matasho tartanka cunto karinta, waxaana laga yaabaa inay kor u qaaddo magaca maqaayadaada." Paul ayaa markaas wuxuu ku yidhi, "Haa, iyada waa saaxiibteeda aad u wanaagsan, midaasna anigu uma diidin, laakiin iyadoo ma taqaanan sida wax loo kariyo." Intaa kadib waxaa kaasoo timid saaxiibtiisa, iyadoo markaas maqlaysa dhammaan hadalladii saaxiibadiisa iyo isagaba. Waxaana markaa halkaasi ka helaysa laba koob oo maraqa, iyadoo markaas ku tiri saaxiibkeeda, "Ma ii sheegi kartaa koobka maraqa oo leh cusbada ugu badan?" Paul su-aashii ay saaxiibtiisa weydiisay waa uu ka aamusay, sababtoo isaga ma uusan qiyaasi karin wax ula dhamin inuu qiyaaso dhadhankooda. Markaas ayay saaxiibtiisa ku tiri, "Maxaa dhacay? Maad ka jawaabtay su-aashaan ku weydiiyey? Adiga ma waxaad u malaysa in aniga jecel kuu qabo? War aniga dantayda ayaan kugu dul watay oo keliya, maxaa yeelay ulajeedkayga oo keliya ayaa ahaa inaan adiga kugu gaaro inaan ka qayb galo tartanka caalamiga ah ee cunto karinta, anigoo isticmaalaya wejigaaga iyo maqaayadaada." Sidoo kalena waxay u sheegaysaa saaxiibtiisa inay isaga cunto karintiisa wax badan ka baratay, midaas aaweedna ay u guulaysan karto tartanka cunto karinta, maadaama isaga in badan la soo shaqaysay. Dhammaan asxaabtiisa ayaa bilaabay inay markaana ku jejeesaan, iyagoo markaas ku yidhi, "War aniga adiga shaqaalahada maanan ahayn, maxaa yeelay adiga ayaan kugu daniisanaynin, waxaana kaa baranaynin cilmiga aad leedahay." Ninkii Bawlos isagoo markaana xanaaqsan ayuu halkaas isiga tagay. Markuu halkaas kasoo tagayna, waxa uu soo qaadanaya dhala qamri, isagoo markaana meel la fariistay. Waxaana markaana arkay ninkii Jio isagoo markaas u yimid ninkii Paul ahaa, waxuuna markaas ku yidhi, "Maxaa dhacay? Adiga waadba guulaysatay, maxay tahay niijabkan?" Bawlos ayaa markaas ku yidhi, "Haa, midaasi beentaada ma ahan, waan guulaystay, laakiin sidoo kale waxaan lumiyey waxyaabo badan. Balse midaasi kasoo gudub, sir ayaan kuu sheegayaa. Fiiri boorkan, aniga waxaan rabaa inaan noqdo cunto karyahan oo kale." Laakiin ninka uu tilmaamaya waxa uu ahaa Joe aabihiisa, laakiin isaga midaasi ma uusan ogeyn. Laakiin ninkii Joe ayaa si fudud u dhoola cadeynaya, isagoo markaasi yidhi, "Paul, ninka aad tilmaamayso aniga waa aabahayga. Waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin dabacsan. Waxaan kuu sheegayaa inuu aabahayga ahayn nin qalbi wanaagsan." Paul ayaa markaas ku yidhi, "Adiga mila kaftamaysa? Iga jooji ciyaarta." Laakiin Joe ayaa markaas wuxuu u sheegayaa inuu aabihiisa ka tagay caruurnimadiisii, inkastoo waqtigii aan yara oo soo koray aan la soo kulmay caqabado badan, isaga la-aantiisna aan soo koray. Laakiin Paul ayaa markaas waxa uu ku yidhi, "Hadda maxaad samayn kartaa waayahee?" Joe ayaa markaas ku yidhi, "Hadda waxaan awooday inaan ku tuuro dhalooyinkan oo keliya." Kadibna labaduba waxay bilaabeen inay dhalooyin eber ah ku tuuraan boorkii aabihii Jio. Wiilkii Joe ahaana wuxuu halkaas ku dareemaya dareen farxad leh. Markaana labaduba halkaas ay ku saaxiibeen.
Intaa kadibna ninkii Paula waxuu bilaabay inuu markaana tababar u fidiyo ninkii Gio ahaa, isagoo markaasi baray qaabka loo kariyo cuntada, sidoo kalena loo daaro dabka. Wuxuuna markaana baryaa qaabkii loo karin lahaa cuntooyin badan, iyagoo markaas ku diyaarinaya tartankii cunto karinta, maadaama ninkaana Paul uu doonaya ninkaani Jo inuu ku guuleysto cunto karinta. Ninkii Paul ahana wuxuu markaana baraadka fiican siina ninkii Gio ahaa, isagoo markaana si fiican u baray cunto karinta. Waxaana midaas markhaati ka ah ninkii soo koriyay ninkii Gio ahaa. Waxayna markaana Jo iyo Paul noqdeen saaxiibo aad isugu wanaagsan. Maalintii xigtay waxaa bilaabanaya tartankii cunto karinta, waxaana tartan kula jiray cunto kariye sare, kaas oo ahaa Gio aabihiisa. Paul ayaa markaana waxuu ku leeyay ninkii Gio ahaa: "Waxaan u malaynayaa inaan ku guuleysan doono maanta tartankan." Laakiin Gio ayaa markaas wax ugu jawaabay saaxiibkiisa Paul: "Waan ogahay inaad adiga tahay cunto kariyo wanaagsan, waana garanaya hababka aad iga fiican tahay cuntada, waana cuntada casriga ah qaabka loo kariyo." Markaas ayuu Paulos ku yidhi: "Maya, maya, adiga ayaa cunto kariyaha ugu sarreeya halkan. Bal fiiri, maanta aabbahaagii cunto kariyaha saraha ayaa kula tartamaya. Waxaana kaa raba inaad aabbahaga tuso wacdaro si aad markaas u noqoto cunto kariye aad u wanaagsan, kaasoo xitaa ka sarreeya aabihiisa." John midaasi waa u aqbalay, isagoo ku qancay ninkii Paul ahaa. Intaa kadibna goobtii tartanka waxaa markaana soo gelaya aabihiisa. Aabihiisana wax uu ahaa cunto kariya cajiib ah, wuxuuna bilaabay inuu markaana diyaariyo cuntadiisii. Ninkii Johana wuxuu bilaabay inuu markaana soo xasuusto waqtigii uu aabihiisii ka tagayay, sidoo kalena dhammaan ciyaalka xaafadda isaga foodeynayeen, maadaama uu isaga aabbalaan ahaa. Aabihiis ayaa markaana wejiga biyo ugu shubay si uu markaan usoo laabto, waxaana markaas ku yidhi: "Bilaaw cunto karintaada." Kadibna Jo wax uu bilaabay inuu markaana cunto kariyo, laakiin taalidkeeda aabihiis ayaa markaana wax u karinaya cunto aanan caadi ahayn, taasoo u farsameeyey si heer sare leh. Intaa kadib garsoorayaasha ayaa markaana bilaabay inay dhamiyaan cuntadii. Garsoorayaashana cuntadii Jo aabihiisa markay arkeen aad bay ula yaabeen, maadaama dhadhankeeda uu aad u macaanaa. Wiilkii Johana wuxuu markaana dhammaynaya cunto karintii, wuxuu markaana soo qaadayaa saxan, isagoo markaasi bilaab inuu saxanka u taago aabihiisa. Aabihiisa markii saxanka uu ka qabtay ayaa markaan wuxuu arkay inay baasto ku jirto, wuxuuna bilaabay inuu markaana baastadii shiiriyo, isagoo markaas soo xasuustay inay baastadaani tahay baastadii uu wiilkiisa u karin jiray waagii uu yaraa. Wuxuuna bilaabay aabihiisa inuu baastadii cuno, isagoo markaas ku hadaaqaya aabihiisa: "Baastadan aad bay u macaan badan tahay." Wiilkii Johana markuu midaas maqlay waa uu ka tagay. Intuu sii socday aabihiis ayaa markaas ku yidhi: "Wiilkayga, waxaa tahay cunto kariyaha ugu sarreeya halkan, maadaama aad soo xasuusisay yaraantaadii." Wiilkii Johan halkaasi waa uu ka soo tegay, isagoo markaasi soo aaday maqaayadiisa. Maqaayadiisana waxaa markaani soo gelayay macaamiil badan, iyadoo markaas uu garab taagnaa saaxiibkiisii Paul. Waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.